Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida subaxnimadan: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo beeniyey in madaxweynaha Hirshabeelle si xoog ah lagu keenay Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Gaana. Midowda Afrika oo hakiyey dood ku saabsaneed in Israa'iil lagala noqdo aqoonsiga markaasi korjoogteynta Midowda Afrika. Ciidamada haddanaba howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino laga helayo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa Ruushka oo isku dabariday ciidamadii oo markaasi Ukraine ku weerari lahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 7da bisha labaad sanada 2022-ka. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu beeniyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalintii shalay aad soo gaaray magaalada Beledweyne markaasi lagu keenay awood ciidan, islamarkaana uu sheegay in ay raalli ka ahaayeen shacabka magaalada Beledweyne, wixii tabasho ah oo shacabka ay qabaanna markaasi madaxweynaha intuu ku sugan yahay magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan oo xalin doono. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay markaasi BBC da laanteeda afka Soomaaliga ah, ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Hirshabeelle.
4tii sano horo madaxweyne wuxuu ka soo jeeday gobolka Hiiraan. Laba nima oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda madaxweyneyaal iskaga dambaysay. Haddana gobolka Shabeellaha wuxuu kasoo jeedaa caasimada Joor waa la geeyey, haddana Hiiraan waa la keeni karaa, Joorkeena waa looga hadli karaa. Waa ilaa galay galdarro la xalinaana ma jiraan. Wixii garana waa la xalinaya, waxaan gar ahayn dee cid xalinaysaa ma jirte. Waxaa laleeyahay waxaanu gar maahan. Madaxweynaha Hirshabeelle muddaa la sugaayay oo madaxweynaha Hirshabeelle ahay, haddana Ilaahay waktigaan u qoray inuu yimaado Beledweyne si nabadgelyaha uu ku yimid, deegaanka uu ka madax ahay iyo dadka uu ka madax ahay oo shacabka ahay u yimid. Kadibna shaqadiisii hortii loo dadkaas bulshadaas uu haayay ayuu halkaas kasii wadi doonaa. Dee maantay awal dambana waa iska eeday, dadkuna waa iska daaldaalanaayeen. Kolba wuxuu shaqaa beriyaa la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sababto waxa waaye xog u wadaa ma ahan deegaankan madaxweynuhu asaa ka madaxa, madaxweynihii la doortay waaye, dowladda Hirshabeelle loo doortay waaye, baarlamaanka Hirshabeelle la doortay waaye si sharciya. Dee dadkiisa iyo deegaankiisa wuxuu u wadana walaxan hadda anagu miidiya aan kusoo koobi kara ma ahan. Sababto waxa waaye madaxweynihii meesha uu xukumay wuxuu ugu yimiday dee wax meesha ku jiro maaha. Dee waa meesha uu xukumay wuxuu ugu yimiday dow kale ka shaqayna waa meesha uu xukumo madax kaa ku shaqaynaye. Cabasho Soomaaliyeed ma dhamaato, cabashada siyaasadda Soomaaliya ay ka wada jirtaa, gobolada Soomaaliyeed ay ka wada jirtaa. Haddana madaxweynuhu cid kasta oo wax macquula ka cabanaysa uu ku qancinaya haddii Alla. Cali Guudlaawe si nabada uu ku yimid, siduu hadda ku yimid si ka fiican uu ku imaanayo ma jirto. Si xun hadduu ku imaanaa ama si jujuub hadduu ku imaanaa, halkii sanay bilii lasoo dhaafo ku imaanahay. Rabitaanka dadka reer Hiiraan inta badan oo awal way ku kalsooneed, waxa kusayna kama qabin. Intii kusaynka qabtana hadda waxay ku heshiiyeen inuu u yimaado, kusaynkoodan ay u sheegtaan, asaguna wuxuu ballan qaaday inuu ka qancinaa. Marka wax jujuubaya wax sida hadda ku yimid si ka quxan uu ku imaanayo ma jirto. Labada gobol markii la isku daraayey wax heshiisoo la kala qortay oo ama gobol heblo waxaasay leedahay ama gobol heblo waxaas uu leeyahay la yiri ma aysan jirin. Laakiin dadkan madaxweynaha madaxweyne u ah wuxuuna ballan qaaday dadku tabashaday qabaan, Beledweyne jooga ama Hiiraan joogaa, uu inuu kala fadhiisan doono. Qolo kastoo tabasho qabta, qof kastoo tabasho qabta, koox kastoo tabasho qabta inuu ka qancinaana waa ballan qaadiyey. Haddii Alla idmo wax kastoo suurtagala meeshaasaanu dhaafaynaa. Marka sidaasaanu kula shaqaynaynaa haddii Ilaaha idmo. Wax kasta inuu xallinahaan aaminsanahay.
Wax kastoo macquula in laga garaabo la qanciyo waa lagu qasban yahay, maryaba maahaba. Waxaan sax ahayna yacni in laga qanciyo dadkoo la yidhaaho waxaan sidaad u arkaysiin maahana sidaan kale ay u bedelan yihiin in la yidhaaho iyagana waa lagu qasban yahay. Magaalo xiran adeer ma jirto, horena uma xirayn, haddana ma xira. Meesha xukuma waayo caasimadii labaad aheed wuu joogayaa haddii Alla idmo. Haddii dan kale soo baxdana meeshii dan kale kasoo baxda uu aadi doona haddii Alla. Ciidanka meesha joogo, ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo qayb kasta xiradii loogu talagalay ayay joogtaaye. Ciidan hadda magaalada ku dhex daadsan iyo ciidan meel kale looga keena midna ma jiro.
Madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan duceed barbar socda shirka madaxeedka 35aad ee Midowda Afrika waxa uu la qaatay dhiggiisa Jamhuuriyadda Gaana, Mudane Nana Akufo, waxaana ay markaasi madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha Gaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, ayagoona markaasi madaxweynayaashiis la qaatay inay si buuxda isaga kaashadaan horumarinta iyo sidoo kale wada shaqaynta danaha labada dowladood ee labada shacab ee Soomaaliya iyo Gaana. Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu tagay ka qaybgalka shirka markaasi sanadeedka Midowda Afrika uu kulamo duceedyo kala duwan uu kula yeeshay madaxda Midowda Afrika ee shirkaasi ku sugnaa. Dhanka kalena, ururka Midowda Afrika ayaa markaasi cambaareeyey afgembiga dhowaan ka dhacay qaaradda Afrika maalintii markaasi xiritaanka ee shir madaxeedka ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee markaasi Addis Ababa, oo ay uga qayb galeen madaxweyneyaal badan oo markaasi ka socday qaaradda, oo sanadkani uu guddoomiyaha Midowda Afrika dhanka arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka uu markaasi sheegay in hogaamiye kastoo Afrikaan ah uu ka jiro markaasi golaha aan si gabasho lahayn oo u cambaareeyo isbedelada iyo sidoo kale afgembiyada markaasi isdabajooga ah ee kusoo badanaya qaaradda Afrika. Midowda Afrika sidoo kale waxa uu hakiyey dooda ku saabsaneed in Israa'iil lagana noqdo aqoonsiga, iyadoo markaasi ururka uu ka fogaaday haddii cod loo qaado mar kale inay markaasi khilaaf ka dhex abuuri karto ururka Midowda Afrika. Sanadkii hore, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu aqbalay kusoo biirista Israa'iil ee ururka, iyadoon markaasi noqotay xubinta 55aad toddobaadkan. Iyo sidoo kale tallaabadaasi ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay Falastiiniyiinta iyo dalal dhowr ah oo markaasi ay ku jiraan Algeria iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Ciidanka kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka, waxaana ay markaasi ciidamada ku guulaysteen inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanadii ay gaareen. Waa sida uu markaasi sheegay sargaal ka tirsan ciidamada Danab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markaasi deegaanadaasi ciidamadu waxay sheegeen inay ka saareen deegaanada kale ah Sangooni, Muuse Xaaji, Araare iyo sidoo kale Kobanna oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamadu cagta mariyeen. Ciidanka kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa si joogto ah howlgallo kala duwan waxay uga fuliyeen deegaanada fogfog ee gobolka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, waxaana ay markaa inta badanba deegaanadaasi ee ka dhaca iska horimaadyo dhexmara ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada howlgallada fulinayo. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa subaxnimadan waxa uu noqonayaa wararka ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ammaanka ay ka digeen in haddii duulaan toos ah uu Ruushku ku qaado dalka Ukraine uu sababi karo dhimashada dad gaaraya 50,000 oo rayada. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkan, waxaana markaasi la sheegay in loo gudbiyey in Ruushku uu markaasi 70% uu isku dabariday ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee ka dhanka Ruushka. Saraakiisha Maraykanku ma aysan keenin caddeyn ku saabsan qiimeynta ay sameeyeen, waxaana ay markaasi sheegeen in xogta Ay ku saleeyeen sirdoonka, balse aysan awoodin inay faahfaahin intaasi dheeriya ay ka bixiyaan, sida ay markaasi ku warantay warbaahinta Maraykanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan garanayn in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu qaado tallaabadan oo kale, ayaga oo markaa intaa ku daray in weli ay suuragal tahay in xal markaasi diblomaasiyeed la gaaro. Ruushka ayaa 100,000 oo askari waxa uu geeyay xuduudda uu la wadaagay Ukraine, waxaana markaasi laga cabsi qabaa inuu weerar ku qaado Ukraine. Dalalka markaasi reer Yurub ayaana inta badan kasoo horjeestay weerarkaasi markaasi Ruushka uu qorsheynayo inuu ku qaado Ukraine. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.